Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a xog ku saabsan heshiisyada qarsoodiga ah ee Maraykanka uu la galay Israa'iil oo weliba dhanka hubka ah, hubkii lagu gumaadayay shacabka Falastiiniyiinta oo weli Maraykanka uu ku daabulayo dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa. Mucjisada Falastiiniyiinta iyo fashilka soo wajahay mashruuca sahnuuniyadda waa warbixin iyana xiise badan oo aynu ku falanqeyn doonno arrimaha ka taagan dhulka Falastiin iyo weliba fashilka soo wajahay Israa'iiliyiinta. Qodobadan ayaad daawan doontaan ee soo dhowaada. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaal ka sheergarayso, laagarayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa mucjisada Falastiiniyiinta iyo fashilka soo wajahay mashruuca sahnuuniyadda. Burburka ay ciidamada gumaysiga Israa'iil u geysteen marinka Gaza waxaa ka soo baxay laba sawir oo iska soo horjeeda. Midka koowaad waa adkaysiga shacabka Falastiiniyiinta ee dhinac walba ka go'doonsan, balse go'aankooda halyeynimada ah ee ay ku doonayaan in ay ku helaan xorriyadooda iyo madax bannaanidooda waxay u sahashay inay sameeyaan wax mucjiso u eg. Midda labaadna waxaa lagu tilmaami karaa ku-tagrifalka mashruuca sahnuuniyadda oo gaaray heerkii ugu sarreeyay awoodda, laakiin khilaafka hoose ee ka dhex jira bulshada iyo mas-uuliyiinta gumaysiga ayaa ku hogaamiyay burbur aan laga soo kabsan doonin, waxaana hubaal ah inay u horseedi doonto jab iyo burbur, ha ahaato wakhti fog ama mid dhow. Haddaba mucjisada ay sameeyeen Falastiiniyiinta ayaa waxaan kusoo koobi karnaa saddexdan qodob. Kow, midda koowaad, howlgalkii Duufaanta Al Aqsa oo Xamaas ay qorsheynaysa bilo badan, islamarkaana ay si hufan oo guul leh u fulisay 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, waxa uu keenay in la bahdilo ciidanka Israa'iil ee lagu tilmaami jiray kuwa aan laga adkaan karin. Sidoo kale howlgalkaas wuxuu kaloo burburiyey sumcaddii dhammaan hay-adaha ammaanka ee Israa'iil, sababta oo ah qofna ma qiyaasi karin kumana riyoon karin in koox Falastiiniyiin ah oo awooddooda iyo dhaqaale ahaanba xadidan tahay, gaar ahaan iyadoo Gaza ay muddo dheer dhinac walba ka go'doonsan tahay, inay awoodaan inay qorsheeyaan oo ay fuliyaan howlgalkaasi militari ee cajiibka ahaa, loona qorsheeyey si istaraatiiji ah oo geesinimo leh. Howlgalkaas ayaa ahaa mid ay khayaano badan ku dhehneed, waxaana intiisii ugu muhiimsaneyd ay Xamaas ku beegsatay adeegyada amniga gumaysiga. Guushii laga gaaray howlgalkaas waxay Falastiiniyiinta dib ugu soo ceshadeen sharaftooda iyo kalsoonidooda. Sidoo kale Xamaas waxay muujisay inay tahay midka keliya ee awoodda u leh inay damaanad qaado jiritaanka iyo sharafta Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay Xamaas u arkaan waddada keliya ee ay ku gaari karaan hamigooda xurnimada iyo gobonnimada. Midka labaad waa adkaysiga kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, dagaalka ay kula jiraan ciidanka gumaysiga, kuwaasoo duulaan ku haya marinka Gaza in ka badan 150 maalmood, waxayna awood u yeesheen inay cadowgooda gaarsiiyaan khasaare ba'an oo isugu jira naf iyo maalba, iyadoo weliba Israa'iil ay taageero dhan walba aan kala joogsi lahayn ay ka helayso Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Shaki kuma jiro in adkaysigani uu gacan ka geystay muujinta jilicsanaanta ciidamada Israa'iil, waxayna bannaanka keentay in ay qarka u saaran yihiin guuldarro military, waxayna sidoo kale gacan ka geysatay muujinta mar kale waxtarka jabhadda Falastiiniyiinta iyo in dagaalka dhuumaaleysiga uu yahay kan keliya ee lagu wajihi karo cadowga, kaas oo hub iyo ciidan badan. Midda saddexaad, dadka reer Falastiin waxay ku dheggan yihiin dhulkooda iyo weliba inay si buuxda u diidaan inay ka baxaan, iyadoo ay jirto nooc kasta oo dulmi iyo xasuuq ah oo ay ciidamada gumaysiga kula kacaan dadkaas. Israa'iil waxay isu dayday in ay ka faa'iidaysato howlgalkii Duufaanta Al Aqsa si ay u qabsato Gaza ugana barakiciso dadkeeda, islamarkaasna dad gaaraya 2.3 milyan oo reer Gaza ah ay si qasab ah ugu barakiciso saxaraha Siinaa ee Masar. Israa'iil kuma ekaanin kumanaan tan oo bambooyin iyo gantaalo ah oo ay ku garaacday marinka Gaza, taasoo sababtay burburka weyn oo ay ku jiraan in ka badan 70% guryaha la degan yahay, dhismayaasha maamulka, dugsiyada iyo isbitaalada. Ee sidoo kale waxa ay gooysay biyihii, korontadii iyo tamarta, waxayna ka hortagtay in cuntadu ay gaarto dhammaan dadka degan marinka Gaza. Xitaa waxay bilowday inay baacsato barakacyaasha si ay kama dambeys uga cararaan Gaza oo dhan. Iyadoo ay taasi jirto.
Ma jirto qof ka tirsan shacabka Falastiin oo isku dayday in mas'uuliyadda dusha u saaro Xamaas ama kooxaha wax iska caabinta hubaysan, sababtoo ah waxay si qoto dheer uga warqabeen inay yihiin bartilmaameedka dhabta ah ee dagaalka Gaza, oo aysan ahayn in Israa'iil ay u dan leedahay keliya kooxaha iska caabinta. Shaki kuma jiro in adkaysiga halyeynimada ah ee ay muujiyaan shacabka Falastiiniyiinta iyo ku dhegnaanta dhulkooda ay tahay taa u suuro gelisay iska caabinta hubaysan in ay iska caabiyaan mashiinada dagaalka Israa'iil. Dhinaca kale, jahwareerka mashruuca sahnuuniyadda wuxuu ka dhex muuqdaa saddexdan qodob ee soo socota, kuwaasoo kale ah: 1, waxay ka muuqataa kala qaybsanaanta qotada dheer ee gilgishay maamulka talada haya iyo bulshada Israa'iil labadaba. Waxaa xaqiiqo ah in saldhigyada kala qaybsanaanta ay yihiin kuwo qoto dheer, soona tixnaa ka hor howlgalkii duufaanta Al Aqsa, waxaana taasi caddeen u ah in maamulka talada haya ee Netanyahu hogaamiyo uu shan doorasho oo lasoo hormariyey qabtay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa daliil u ah dibadbaxyo waaweyn oo isdaba joog ah oo looga soo horjeedo wax kabeddelka ay dowladda hadda jirtaahi ku doonayso in ay kusoo rogto nidaamka garsoorka. Si kastaba ha ahaatee, wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa sii xoojiyey kala qaybsanaanta oo isu beddeshay qalalaase halis ku ah mustaqbalka mashruuca sahnuuniyadda oo dhan. 2, sidoo kale jahwareerka soo wajahay mashruuca sahnuuniyadda waxaa ka mid ah in Israa'iil markii ugu horreysay la horgeeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, laguna eedeeyey inay dembiye xasuuq ah ka geysatay dhulka Falastiin. Waa run in maxkamadani aanay weli go'aan kama dambeysa ka soo saarin dacwadda ay dowladda Koonfur Afrika kusoo oogtay Israa'iil bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, balse waxay ugu baaqday Israa'iil inay qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo shacabka aan hubaysnayn ee reer Gaza. 3, muuqaalka saddexaad wuxuu ka turjumayaa inuu isbeddel weyn uu ku yimid ra'yiga ama aragtida dadweynaha adduunka ee ku aadan Israa'iil iyo qadiyadda Falastiin. Inkasta oo Israa'iil ay abaabushay ololo ballaaran oo dacaayad ah oo ay ku muujinayso wixii dhacay 7dii Oktoobar sida inuu ahaa howlgal argagixiso iyo weliba in Falastiiniyiintu ay doonayaan inay Israa'iil ay ka xayoobiyaan xuquuqdooda, haddana qeybo badan oo ka mid ah ra'yiga caamka ee adduunka ayaa bilaabay in ay garwaaqsadaan heerka ay gaarsiisan tahay been abuurka ku xeeran sheekadan, taasoo xaqiiqada ka fog, sidaasi daraaddeedna ay u diideen in ay rumaystaan. Dhinaca kalena, bal daawadayaal aynu eegno xogta ku saabsan 100-ka heshiis ee qarsoodiga ah ee dhinaca hubka Maraykanka ula galay Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo The Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray Arbacadii Maarso oo bishu 6 ahayd 2024 waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu si qarsoodi ah u ogolaaday in lasoo gabagabeeyo in ka badan 100 heshiis oo Israa'iil looga iibinayo hubka kala duwan tan iyo bilowgii dagaalka Gaza, taasoo caddeyn buuxda u ah in Maraykanka uu ku lug leeyahay dagaalka iyo xasuuqa Gaza. Hubka waxaa ka mid ah kumanaan kun oo sida saxda ah loo hago, bambooyinka firira, bambooyinka loogu talagalay dhufeysyada iyo tuneelada, hub fudud iyo weliba gargaar kale oo halis ah, sida lagu sheegay bayaanada saraakiisha Maraykanka ay siiyeen xubnaha Koongareeska. Jeremy Conyngham oo ah sarkaal sare oo hore uga tirsanaa maamulka Biden islamarkaasina ah madaxweynaha hay-adda Refuge International ayaa yidhi: "Tani waa tiro aan caadi ahayn oo iib ah muddo aada u yar, taasoo si xoogan u muujinaysa in ololaha Israa'iil ee duulaanka Gaza uusan wakhtigani soo gaarin lahayn, laakiinse haddii aysan jiri lahayn taageerada xaddhaafka ah ee Maraykanka." Dhinaciisa, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Matt Miller ayaa sheegay in maamulka Biden ay raaceen habraac ay dejiyeen Koongareeska laftiisa si xubnaha si wanaagsan loogu wargeliyo oo si joogto ah loola socodsiiyo hub walba iyo qalab walba Israa'iil loo wareejiyo. Dhinaca kale, mareegaha Axios ee Maraykanka ayaa daabacay in koox ka mid a wakiilada dimuqraadiga ee aqalka wakiilada ay ku wargeliyeen madaxweyne Biden in uu duulaanka dhulka Israa'iil ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza uu ku xadgudbi karo shuruudaha isticmaalka gargaarka Maraykanka ee la siiyo Israa'iil. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo la eegayo cadaadiska cusub ee lagu hayo madaxweynaha Maraykanka in uu ka fiirsado joojinta gargaarka Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo howlgal dhulka ah oo ka dhan ah magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Mareegaha Maraykanka ayaa sheegay in 36 wakiil oo dimuqraadi ah ay warqad u direen Biden, iyaga oo dib u xusuusinaya waxaa ku jira qoraal uu saxiixay bishii hore oo uu ku dalbanayo in qof kasta oo qaata gargaarka militari uu bixiyo damaanad qoran oo la isku halleyn karo oo ah inuu u hoggaansamo sharciga caalamiga ah. Dimuqraadiyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in duulaanka Rafax ay u badan tahay inuu khilaafayo qoraalka Iyagoo tix raacay maqnaanshaha qorshe la aamini karo si loo ilaaliyo rayidka Falastiiniyiinta, waxayna ku booriyeen Biden inuu isticmaalo dhammaan qalabka la heli karo si loo hubiyo in dhammaan dadka qaata kaalmada Maraykanka lagula xisaabtamo si waafaqsan waajibka qoraalka. Saxiixayaasha warqadda waxaa ka mid ah wakiilada Castro ee Texas oo uu hogaaminayo ololaha Jamie Raskin ee Maryland Chan iyo weliba dimuqraadiyiinta kale ee ugu sarreysa, welibana ku dhow Biden. Dhinaca kale, xisbiga Shaqaalaha Israa'iil ayaa u gudbiya baarlamaanka soo jeedin ah in kalsoonida lagala noqdo xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kadib markii ay ku caddaatay mas-uuliyadda isbuurasho sababtay dhimasho iyo dhaawac, taasoo dhacday sanadkii 2021. Horaantii Arbacadii, guddi baaritaan oo rasmi ah ayaa eedeeyey afar sargaal oo uu ku jira Netanyahu, waxayna si gaar ah Netanyahu ugu eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa isbuurasho ay sameeyeen qaar ka mid ah kuwa diinta Yuhuudda ku adag, taasoo ka dhacday buurta Meron ee waqooyiga, taasoo keentay dhimashada 45 qof. Xisbiga Shaqaalaha ayaa ku sheegay bayaan uu daabacay wargeeska Israa'iil Hayom in xubno ka tirsan xisbigani ay baarlamaanka u gudbiyeen mooshin kalsoonida loogala laabanayo xukuumadda, iyadoo la eegayo natiijooyinka guddiga baaritaanka dowladda ee ku saabsan musiibadii Meron oo galaafatay nolosha dadka aan soo xusnay. Aragtida daawada, fadlan qaybtaasoo commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Marqaati TV wanaga intaa barnaamijka xigeentana ku kulmayna.